Madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir oo ah teendhada Afisyooni. Waxaa halkan ku sugan oo gabagabada shirka ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan oo markaasi qayb ay ka yihiin xisbiyada, ururada bulshada rayidka, culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyarada qaybahooda kala duwan ee markaasi ku nool gobolka Banaadir. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa halkan ku sugan. Waxaa markaasi inoo muuqdan arkaynay inay markaasi shirkan goobjoog ka yihiin qaar ka mid ah midowga musharaxiinta. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan xubno ka mid ah markaasi golaha wasiirada. Waxaa la sugayaa oo inay halkan markaasi kusoo xadiraan la fili doonaa saacadaha kooban ayna soo aadan madaxdii maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadda sida idin muuqato, waxaa la taagan qaar ka mid ah markaasi xisbiyada ka jira ee gudaha dalka Soomaaliya oo qudhooda goobjoog ka ah, islamarkaana xaadir u wada ah inay arkaan natiijada la filayo inuu markaasi ka soo baxo shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo markaasi dhanka marka laga hadlayo ee dowladda dhexe. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada telefishinka Dalsan. Bal aragtidiinna iyo shirkan aad goobjoogga u tihiin. Waa shir dhowr mar halkan ka dhacay, hase yeeshee is afgaran waa lagu kala tagay. Hadda uu garwadeen markaasi ka yahay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Maxaad isdhihi kartaan maanta natiijada miiska waa la soo saari doonaa, shirka uu ka soo bixi karaa?
Waa mahadsantihiin Dalsan iyo Faadumo. Horta waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay ugu tureen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Annagu haddaan xisbiyada nahay, waad ogsoonaydeen inaan u ololeynaynin qof iyo cod dalkeena doorashaha la geliyo, laakiinse waa laisla fahmi waaye. Laakiin hadda laftigeeda annagu waxaan u tanaasulnay ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed in doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba nabad iyo horumar u horseeda baanu runtii aan u tanaasulnay, diyaarna u nahay. Tallaabada maanta ee lagu soo gabagabeeyey shirkii maalmahan ka socday caasimadda Muqdisho, Afisyooni, ee looga hadlayay heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo guddigii farsamada 16-ka February Baydhabo ee ku soo diyaariyey waxyaabihii la isku hayay xal ka soo gaaray. Tallaabaday maanta qaadeen ayaa gunaanadkeeda u joognaa maanta shirkan uga soo qayb galnay. Haddaan xusbiyada nahayna waa garab taagana, waana soo dhoweynaynaa, diyaar baan u nahay wax walba oo ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaba dan ugu jirto, xalna u ah. Wax walbana waxaa ka qaalisan nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waan soo dhoweynaynaa, laakiin halkan waxaan fariin uga faa'idaysanaynaa inaan dib dalka loogu celin doorasho dadban oo qalloocan, inuusan dalka dib u aadin oo doorashada intan xigtaa ay noqoto mid qof iyo cod ah oo shacabka codkooda ay dhiibtaan, laakiin aysan noqon mid sida maanta loo fadhiyo in dad gaar ah oo siyaasiyiina inay masiir guud oo doorasho ay go'aan ka gaarhaan. Marka waxaanu ku celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, dalku yuusan ku laaban doorashada xigtaa in doorasho qalloocan oo dadban ay noqoto. Tan hadda dhacdayna ee lagu heshiiyeyna inay noqoto mid Soomaalida oo dhan ay ka wada qayb galaan, siyaasiyiinta o dhan ka qayb galaan. Xal nooma noqonayso, ummaddana horumar u noqon mayso waxyaabihii dhacay foosha xuma in dalka dib loogu celiyo. Waxaan leenahay siyaasiyiintan aan leenahay noqda siyaasiyiin qaran yaa, laakiin la noqo siyaasiyiin loo kala. Waa mahadsantahay Faadma.
Salaamullah, soo dhawow ku dhaada. Bal aragtidaada iyo natiijada iyo waxa la fili kara shirkan maanta ee loo dhan yahay ee gabagabadiisa halkan lagu soo gabagabeynaya.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay Faaduma. Dalsan TV iyo bahda Dalsan TV maamulkeeda aadaan ugu mahadnaqaynaa. Xaqiiqdii runtii waa maalin farxad leh. Maanta weliba roob baa daay, waxaad mooddaa inay ku soo aadeeyey jawi wanaagsan. Dadaal badan bay sameeyeysay dowladda federaalku oo prime ministerku runtii loo siiyey awoodda. Hawl fiican buu qabtay isaga iyo tiimkiisii. Maamul goboleedyaduna waan mahadinaynaa. Runtii hawl muhiimaa la qabtay. Annaga haddaan xusbiyada nahay waan soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa runtii haddii Ilaahay kuu roon yahay arrinta waxaan ku soo dhowaynaynaa si karaamo leh oo runtii mudan in loo mahadnaqo ummadda Soomaaliyeed la dhiirigeliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu doorashada xigta, doorashadan tan xigta inay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Ma doonayno inay noqoto xisbiyada inta maanta la yidhahdo doorasho qalloocan baa la aaday, isla markaana doorasho dadban baa haddana dib loo aadaya la yidhaahdo. Ma doonayno. Marka tan waa tii ugu dambaysay inay noqoto. Waa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtana waan ugu hambalyaynayna runta maalintan qaaliga ah oo qiimaha badan. Aad iyo aad baan TV-ga Kalsan mar labaad ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay ha guulaysto heshiiskan maanta dhacaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay guul ku soo dhammaato. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa TV-ga, waa xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee Tiir hoggaankeeda. Salaamullahi calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan ugu faraxsannahay maanta waxaan dhex joognaa meeshii aad dhegta ka maqli jirteen, teendhadii Afisyoone, oo maanta la rabo in lagu saxiixo heshiiskii kama dambaysta ahaa ee dalka iyo dadku ay sugaayeen, ee ahaa in doorasho dalku ku aado. Annagu waxaan taagannahay doorashada dadban. Annagu ma aanan jeclayn, laakiin xal baa loo arkay. Waa tanaasullay, waa oggol lahay, laakiin waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta u soo jeedinaynaa in qofna teeramkan wixii ka dambeeya aanu hungurayn ama ku fekerin in doorasho dadban ama xulasho la aado. Waxaan leenahay dalkeenna horumar baan u baahannahay, horsocod baan rabnaa. Doorashada qofka iyo codka ahna isku day bay u baahan tahay, guriga kuma imaanayso. Annagu xisbiyada haddaan nahay waxaan taagannahay doorasho qof iyo cod ah, insha Allah. Teeramkaanna waa ku faraxsannahay midda dadban. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, weli Dalsan ayaa si toosa inooga daawanaysaan markaasi howlka uu shirka gabagabada ee markaasi u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa si toosa halkan idinkaga tabin doonaa, iyadoona waqtiyadana soo xiga oo si toosa shirka u furmi doono. Sida idiin muuqato, hoolka mas'uuliyiin kala gedisan ayaa ku sugan. Xildhibaanadii labada golo qayb ayay ka yihiin, culammadii Soomaaliyeed, ururada bulshada reedka qaybahooda kala duwan, dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir oo ay ka soo qayb galeen, midowda musharaxiinta qaarkood ayaa shirkan goobjoogka ah oo markaasi ka soo qayb galay. Waa shir gunaanadkiisa loo dhan yahay, isla markaana la dhegaysanayo ama la filan karo waxyaabaha markaasi shirkan ka soo bixi kara ama natiijada markaasi shirka lala imaan kara. Dhowr mar ayaa halkan shirkan lagu qabtay oo ay xusid mudan tahay oo markaasi garwadeenka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxay noqotay mid markaasi laysku fahmi waayo oo lagu kala tagay. Hase yeeshee hadda oo markaasi doorashada lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ilaa amniga ayaa shirwadeenka ahaa shirkan iskuna keenay madaxda maamul goboleedyada dalka, Muqdishona ku yimid casuumaad markaasi uu ra'iisul wasaaraha u diray. Mas'uuliyiin kale oo ka socda ee dhanka maamul goboleedyada dalka qaybahooda ee kala gedisan ayaa halkan ku sugan korjoogto. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubno ka mid ah markaasi beesha caalamka oo halkan ku sugan kana qayb galaya shirkan markaasi lagu soo gabagabeynaya maanta teendhada Afisyooni, oo dadku ay indhaha ku hayaan waxa markaasi la filan karo iyo natiijada markaasi shirka uu ku soo bixi doono. Weli codadku ay sii socdaan, waxaana muuqaal baahiyaha Dalsan la dhex qaadi doonaa qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo culamada Soomaaliyeed oo qudhooda shirkan goobjoogka ka ah. Si toos ayaa halkan noogala socon doontaa.
Tahay, si toosa Dalsan ayaad naga daawanaysaan. Markan waxaan ag joognaa ururada bulshada rayidka oo qayb ka ah qudhooda goobjoogna ka ah shirkan ka dhacaya tendhada Afisyooni ee maanta lagu soo gabagabeynayo. Maama Zahra, soo dhawow. Bal aragtida aad filaysaan maadaama shirkan uu soo jiitamayey, maanta la soo gabagabaynaya, maxaa isleedihiin natiijada miiska waa la soo saari doonaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa. Waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ducaa naga socoto, waa ducaynaynaa. Annaga waxaan nahay civil society-gii 30-ka sano soo dhibtoonayay. Waxaan rabnaa maanta inay noqoto maalintii u dambaysay, si guul ee lagu dhammaato, laysku afgarto, wax fiicanna laga soo saaro. Taasaan rajaynaya, maadaama aan nahay islaamihii intaasoo sano soo dhibtoonaya oo meeshii dawlad laga rabay aan ka ordaynay. Maanta inaan nasana rabnaa, dawladdeena xoog yeelato, ummad xoog leh oo gacantiis haysata ay noqdaan. Wabilaahi towfiiq. Annaga rajadeenna aad u waa la socon may, kaalin kama qaadan, laakiin maantaan kaalin ka qaadanaynaa, saxiixaana markhaati noqonaynaa insha Allah.
Waa tahay, waa weli si toosaa Dalsan nooga daawanaysaan. Waxaan rabnaa weli waxaan codkooda aan rabnaa inaan markaas idiin soo gudbinno aragtida ay ka qabaan dhanka ururada bulshada rayidka oo qudhooda goobjoog ka noqday, maadaama inta badan shirkan shirarkii ka horreeyay uu soo socday ay ahaayeen kuwa aan laga qaybgelin oo albaabada markaas ay u xirnaayeen, ayna si toosa markaasi ay isku horfadhiyeen madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Hase yeeshee hadda waxay noqotay mid laga soo qaybgalo, dadkana ay markhaati ka wada noqdaan wax lagu soo gunaanaday shirkan iyo natiijada markaasi laga soo saari doono. Dalsan TV si toosaad live ugu tahay ee soo dhawow. Bal maadaama ururada bulshada rayidka aad tihiin, rajada aad qabtaan iyo waxaad ka filan kartaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Magacaygu waa Hinde Axmed Faarax, ka tirsan ururada bulshada rayidka, gaar ahaan haweenka. Marka horta marka hore waa soo dhowaynaynaa, aadna waa ugu faraxsannahay in wax meel laysla keenay, laysfahmay. Horta waa aad baan u soo dhowaynaynaa, laakiin intaas in looga hara maaha. Waxaan rabnaa in hore loo wado oo maxay ahayde la aado doorashooyin, dalkan uu u dareero, khilaafkuna uu meesha uga baxo. Marka haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, anna geed dheer iyo geed gaaban baanu u fuullay. Ilaa hadda 5 maalmood waxaan ka shaqaynaynay sidii aan u arki lahayn. Kulli waa soo aragna maamul madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waa soo aragnay dowladda federaalka. Annagoo dhan maanta waxaan rajaynayaa inaan isku caloolnahay, isku meelna loo socdo, geediguna uu hal meel u socdo, shirkuna uu guulaysto insha Allaahi, lana saxiixo wixii dhiman insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan rabnaa inaan muuqaalbaayaha Dalsan la dhex qaadno culimmada Soomaaliyeed ee qudhooda goobjooga ka ah shirkan ka dhacaya tendhada Afisyooni lagu soo gabagabeynayo. Bal saacadahana soo aadan shirkiyaa la filayaa in markaasi la furo tendhada Afisyooni laga furmo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta weli soo xaadirin. Bal culimmada Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin aan rabaa shirkan iyo waxyaabaha ay kaga qayb qaateen iyo waxaa ka filan kartaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dowrka culimmada Soomaaliyeed waa wacyigelin. Shirka wax badan ay culimmadu xoog soo ku dadaashay in dadka Soomaaliyeed wada madaxda Soomaaliyeed wada hadlaan, isu yimaadaan, wada heshiiyaan, dalkuna uu doorasho aado, si nabdoonna uu ku aado, doorasho nabdoonna ay dhacdo. Marka heshiiska waa soo dhowaynaynaa, waana sugaynaa, waa arkaynaa waxyaabaha ay soo saaraan. Isla markaasna waxaan hadda taageersannahay in la wada heshiiyey, in laysu wada yimiday. Dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa heshiiska inay wada ilaashadaan oo la wada hirgeliyo. Cid kasta oo dhaliil qabtana in oo gacmo geela hoose loo dhaqaayo si tartiiba loo xaliyo ayaan ku talinaynaa.
Dhowr maraa la soo qabtay, dadkan oo kale fursad uma helin inay ka qayb galaan, albaabada u xirnaa. Hadda Jaanis loo siiyey, maxaa isdhihi kartaa ama ay kula muuqataa ama ay ahaan ayaga ahaan isdhihi kartaa way dareemi karaan?
Dadka hadda jaaniska la siiyey waxaa waaya inay markhaati ka noqdaan heshiiska hortooda lagu saxiixaaye, tala ay ku leeyihiin ma jiraan tala. Laakiin anugu ka culum ahaan taladayn hore u gudbinay, shacabkuna warada bulshaduna way gudbiyeen, shacabka qaybihiisa kala duwana waxay gudbiyeen taladooda. Marka maanta tala ma ahine, maanta looma fadhiyo tala wadaag, waxaa loo fadhiyaa in waxay ku heshiiyeen ay soo bandhigaan, hortayna ku saxiixaan, markhaati ay ka noqdaan.
Caqabadaha marka hore hor taagnaa maxaad isdhihi karteen hal iyo laba way ka mid ahaayeen waa laga gudbi waayey?
Kala aragti duwanaashada maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxdii hore ay madaxdii dowladda aan dhaho ay haayeen. Markii dadaal badan la sameeyey oo ra'iisul wasaaruhu dadaal badan uu siiyeen sameyn, wuxuu ku guulaystay in kala aragti duwanaashadii ay meesha ka baxdo oo tala midaysan hadda ay dowladdii iyo maamul goboleedyadii oo isku duuban dhammaantood inay tala wada gaaraana noo muuqata, waana sugayna waxay soo bandhigaan.
Mahadsanta.
Adaa mudan.
Sidaan waraysu bixinayn waa xabeebsanaa ya.
Bal soo dhawo Dalsan TV, si toosa lagaaga daawanayaa. Bal filashada shirkan aad ka filan doontaan iyo natiijada aad isdhihi kartaa miiska maanta waa la saari karaa, maadaama fursad loo siiyey intaan waddada inay ka soo qayb galaan, kolka horena waa mid albaabada u
Shirka hadda ugu horeyn horta waa soo dhaweyneynaa. Waxaan u aragnaa shir runtii ka duwan shirarkii hore, inkastoo hadda uu wixii madaxda ay ku wada hadleen ama ay ku soo heshiiyeen ay go'aansadeen inay soo bandhigaan, dadkan u soo bandhigaan. Waxay la tahay tallaabo hore loo qaaday, waxayna furaysaa waddo ah in wadahadallada ay sii socdaan, caqabadaha aan weli dhammaanin lagu xaliyo wadahadal oo keeni kara in doorasho dalkan ay ka dhacdo.
Marka maxaad isdhihi kartaan shirkan shirarkii hore wuu kaga duwanaa hore loo soo qabtay?
Shirkan runtii shirarkii hore waxaa kaga duwanaa, waxaa abuurma kalsooni madaxda ay ku wada hadlaan oo runtii markii hore meesha ka maqnayd, iyo is ogolaansho iyo is ogolaadeen xukuumadda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka inay ka wada hadlaan arrintan waa ay ka duwaneed. Waxaan is leeyahay waxa kale ugu duwan waxa waaye wuxuu noqday wadahadal oo furan oo sii socon doono haddii alla yidhaahdo, oo aanu ku ekaa doonin maanta, ku ekaa doonin dee waqti xoogaa la daalani oo rafaad badan, dhibaato badan uu ku soo aado maaragtay.
Waa tahay, weli Dalsan ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Hoolka ayaa ku sugannahay shirka, qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka ayaa markaasi socda, iyadoona la sugaya inay markaasi ka soo qayb galaan mas'uuliyiintii shirkan qaybta ka ahaa ee marka laga hadlayo dhanka maamul goboleedyada dalka, iyadoona gobolka Banaadir ee qaybo ka mid ah mas'uuliyiintooda ayagu qudhooda xitaa shirku ay goobjoog ka yihiin. Waxaa la sugi doonaa inay goordhow soo galaan ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta oo midowga ayagana halkan ay ku sugan yihiin, madaxdii maamul goboleedyada, xildhibaanadii labada gole ayaa halkan ku sugan, iyadoona dadka qaar aragtida aan idiin soo gudbina ay sheegayaan in tani ay tahay natiijo wanaagsan ka soo qaybgalka dadkan markaan fursadda ay u heleen inay shirkan ka soo qaybgaleenna ay qayb ka tahay inay markaasi markhaati ka yihiin, iyadoo shirarkii hore ay ahaayeen mid markaasi aan waxyaabaha ka soo baxay si cad aan loo qeexin, hase yeeshee mugdiye iyo madmadow ku soo idlaaday. Islamarkaana waxay arrintan u arkeen dhammaan dadkii fursadda loo siiyey inay shirkan ka soo qayb galaan inay tahay mid ay markhaati ka yihiin, natiijo wanaagsan ay ku sugayaan si dalka u aado doorashada la filayo in sanadkan 2021-ka ay ugu qabsoonto, islamarkaana dhanka marka laga hadlayo xildhibaanada labada gole doorasho loo dareero si dalka uu u yeesho jawi kale, iyo sidoo kale in la galo 4 sano kale oo markaasi dastuuriya laguna keeno madaxweynaha markaasi laisdhihi karo Soomaalidu waa ay fili karaan ama musharax madaxweyne ama xil Soomaaliya waa uu ka qaban karaa. Goordhow waxaan samayn doonaa inaan markaasi idinkugu duwno shirkii markaasi haddii loo soo dhammaado, iyadoona weli aan idiin soo gudbin doono aragtiyada dadka kala gedisan ee markaasi ku sugan halkan ee shirkan markhaatiga ka ah ee lagu soo gabagabeynayo teendhada Afisyooni oo ah halka marka horeba uu ka dhacayay shirarkii hore ee laga soo gudbay ee laysku fahmi waayey. Kan ayaa noqday markaasi in la soo dhammeeyo, maadaama khamiistii aan ka soo gudubnay uu magaalada Muqdisho ka furnay, khamiisteedii kalena halkan lagu soo gabagabeynay. Waxaana Faadimo Cabdiqaadir si toosa idinla socodsiin doonaa waxyaabaha soo kordhay ee quseeya gabagabada shirka golaha wadatashiga qaran ee markaasi u dhexeeya maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aadaa u mahadsan tahay, adeer. Waxaan rajaynaynaa horta natiijo wanaagsan inay ka soo baxdo. Rajada Soomaaliya ka qabtay shirkan maantay oo meelo badan looga dhar sugahayo inuu wax Soomaaliya ku faraxda ka soo baxdo, saxiixa maantay uu noqdo saxiix Soomaaliya maslaxaddeeda ka soo baxdo ayaannu rajaynaynaa haddaanu nahay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Shirarkii hore soo dhacay ee kusoo kala tegay kan wuu kaga gedisan waqti xaadirka?
Waxaan is leenahay juhdiga la geliyey, wakhtiga uu qaatay iyo hoggaaminta ra'iisul wasaaruhu uu aad iskugu mashquuliyey iyo isfahamka ay warbaahintu ka soo gudbisay, markii la isku dardaro waxaan is leenahay rajo badan uu dheer yahay shirarkii hore oo fashilmay. Marka rajo fiican baan ka qabnaa maanta haddii Ilaahay.
Bal gobolka Banaadir qayb buu ka yahay shirka golaha wadatashiga qaran ee halkan uu kusoo gabagabeynayo. Kaalinta taleg baa isdhihi karaa dhanka maamulka gobolka Banaadir shirka uu ka qaadan karaa?
Runtii waxaanu ognahay in shirarkii kala gedisnaa ee u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee qaybba ka ahaayeen ee maamulka gobolka Banaadir, isla markaana ee magaaladan caasimadda ah ee dalka Soomaaliya, gobolka Banaadir, lagu qaban doono ee doorashooyin kuraas badanna ay yaalaan, door muhiimna uu ka qaatay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir sidii halkan maanta ee loo soo gaari lahaa. Maantana runtii ay guul u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ee gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, oo maadaama caasimaddii ay dalka ay tahay halkan, culeysyada ugu badanna ay iyagu ay ku dhacayaan mar walba, in la soo gaaro munaasabad ee lagu saxiixayo heshiisyadii ay gaareen ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir.
Balafayaana shirkan dhowr mar ay ugu soo kala tegay, xal looma helin. Hadda maxaa is leedahay sababaha xalka uu ku yimaaday? Maxaase marka hore hortaagnaa?
Runtii mar walba markay siyaasiyiin meel isugu yimaadaan ay kala aragti duwanaansho way jiri kartaa. Waxaana muhiim ah in runtii in laisku tanaasulo. Halkan maanta waxaa soo gaarsiiyena waxay tahay tanaasul ay muujiyeen ee siyaasiyiinta ee dalka. Maantana runtii ay laga dheehan karo farxaddan iyo reereyntanba tanaasulada kala gedisan ay muujiyeen ee dhammaan qeybaha kala gedisan ee siyaasiyiinta dalka.
Bal golaha sare ee culimada qudhooda shirka goobjoog bay ka yihiin. Bal doorkiina waxa aad ka filan kartaan shirka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad waxaan salaamaya horta dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed oo codkayga maqlaaya iyo inta hadda aan la joogo. Mar labaadna waxaan salaamayaa bahda warbaahinta fursadda noo siisay, Dalsan ee fursadda noo siisay inaan halkan ka hadalno. Waxaan maanta goobjoogu nahay shirkii wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo gebagebo jooga. Waxaan ka soo qayb galnay marti, waxaan ka mid nahay martida lagu casuumay inay ka soo qayb gasho shirka, saxiixa makhraati ka ahaato, warmurtiyeedka lasoo wada saarayo wax ka ogaato. Anoo ku hadlaya magaca golaha sare ee culammada Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweynayaa dadaalka dheeree loo galay, meesha fogee laga keenay oo aan ognahay, iyo maanta marxaladda uu maraayo oo ah in maanta wadajir lagu saxiixo shirkii doorashooyinka lagu aadi lahaa. Waxaan u arkaynaa guul, waxaan ka rajaynaynaa wax miro dhal ah in ummadda Soomaaliyeed uga soo baxdo. Waxaana kula dardaarmaynaa dadkii juhdiga soo bixiyey, halkaana soo gaarsiiyey maanta, In ummadda Soomaaliyeed ay horseed u noqdaan inay u dhaqaaqdo doorasho si hufan u dhacda, cadaaladna ku salaysan, oo aan isdhihi karno waxay dadka Soomaaliyeed ka heli karaan waxa ay doonayeen oo higsanayeen. Waxaan u rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkan inuu noqdo meel dhalkiisu mid ay ka soo baxdo doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku hantaan kuna degaan. Ka culamo ahaanna waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan soo dhoweynaynaa kuna faraxsannahay, ducay dadaalna aan garab la garab taagannahay dadaalku maanta halkan soo gaaray siduu meel dhal u noqon lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda la soo galay, maxaa ka wadaa walaalay gacalis? Ugu horeysa waa idin salaamaa TV-ga Dalsan, aad iyo aad aan idin salaamaa sidaa bulshada ay ugu xiran tihiin iyo sidaad ugu warbixinaysaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan. Aadaan u soo dhaweynaa. Maanta waxaan isleeyahay waxaa la taagan yahay maanta maalintii Soomaaliya ay midoobi lahayd. Shirka muddada dheer soo jiitamay oo maanta guulaheeda aan rajaynayno inay maanta ay soo bixi doonaan ee dalka uu aadi doono doorasho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyey dhammaan madaxda oo u horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u dhabar adeegay in shirkan uu qabsoomo ama siyaasiyiinta ama madaxda Soomaaliyeed ay ku midoobaan, ee shirka uu ka soo baxo natiijo wax ku ool leh ee 20-ka milyan ee sugaya dalka iyo dibadda joogaba ay arki doonaan in dalka doorasho uu aaday ee Soomaaliya ee midowday ee midnimada ummadda Soomaaliyeedna uu ka shaqeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, isagana uu aad iyo aad ay shirkan ay u soo dhoweeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay guulaysato. Ma dib u dhaca Soomaaliya annaga haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed aad ayay noo dhibaysay, laakiin maanta fafaalo waxaan u jeednaa dalka inuu doorasho aadayo oo dalka uusan dib u dhaceynin qalalaasihii dhibaatadii muddada yareedna dhex marayna. Waxaan rajaynaynaa inay tan maanta ay daawo noo noqon doonto. Soomaaliya ha guulaysato. Sidaad ogtihiinba dalka waxaa raasamaalka u haray inuu haweenka ahaa. Haweenka Soomaaliyeed maalin walba waxay ka shaqaynayaan nabadeynta iyo isku soo dhawaashada madaxda qaranka. Sidaa hadda arkaysaan kaalin mugle ayay ka qaateen sidii maalintii u bilaabatayba in gogosha lagu dhigo Samareeb 1 ilaa iyo hadda haweenka Soomaaliyeed waxay ka shaqaynayeen dalka inuu horumar gaaro, inuu midoobo, inay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdaba ay isku soo jiijidaan. Wiil walbaba wuxuu ag joogay gabar, gabadha ag joogtayaa kaalin ka qaadanaysay inay u sheegto meesha wanaagga inuu ka qaato, go'aanka uu gaarayo uu yahay go'aan ay ka dambayso hooyadiis, walaashiis iyo xaaskiisaba. Waa aadaa umahadsantahay.
Waa tahay, intaasaan jecelnahay qaybta ugu horeysay inaan markaasi kusoo gabagabayno oo aan uga hadlayna bal aragtiyada dadka kala gedisan ee markaasi xaadir ku ah ama goobjoog u ah kasoo qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sidoo kale ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ee markaasi looga hadlaya dhammaystirka hanaanka doorashooyinka dalka la filayo Soomaaliya sanadka 2021-ka doorasho lagu qanacsan yahay inay markaasi ka qabsanto, iyadoona dadka halkan ku sugan iyo dadka maanta sheedha kala socdaba shirkan ay ka filayaan natiijo wanaagsan markaasi inuu ka soo baxo, maadaama midkii hore uu ku jiro mugdiyo madmadow, islamarkaana hadda uu noqday midkan inuu markaasi hogaamiyo Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dhanka doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hore u shaaciyaba in markaasi asiga uu hogaaminayo. Qaybta hore intaan kusoo gabagabayn doonaa, waxaan isugu soo laaban doonaa dhammaadka iyo soo xaadiritaanka dadka mas-uuliyiinta ah ee markaasi shirkan ka soo qaybgalaya ee la wada sugayo, sida ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Saacadahan soo aadanna waxaa la rajayn doonaa inuu shirka furmo. Waxaa inoo ballanna qaybaha xiga ee shirka iyo khudbadaha mas-uuliyiinta iyo waxyaabaha markaasi ka soo baxa shirkan oo si toos ah aad uga socon doontaan Dalsan TV xarunta ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaana Faadumo Cabduqaadir halkan ayaa idiin jooga, si toos ah shirka kula socodsiinaya. Maalinna waa dhanka kaamirada. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal.